Halkaasuu Suldaan Saciid soo istaagay. Isimadii Warsangeli oo hal xaba ka maqnayn, dhowr iyo tobankii isin oo Warsangeli oo xabad ka maqnayn baa banaanka intay soo istaageen bay dheheen: "Annaga waxa Laascaano lagu hayo waxba shaqo kuma lihin." Qof baa shaqo tegey, qof ma loogu dhejin karaa? Meeqa annaga naga shaqo tagta? Meeqaa argagixisada u shaqo tagta? Meeqaa Xamar u shaqo tagta? Qof shaqo tegey ma la dhihi karaa qof ma mateli karaa? Maxay kuwa argagixisada buurta Calmiskaa saaran noo mateli waaye? Maxay noo mateli waayeen kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga? Maxay noo mateli waayeen kuwii Carta tegey? Maxay noo mateli waayeen kuwii Salbalaar la joogay? Sabab qof uu dhihi karaa qof baa qof matala? Juquraafi dhulka yaa dadka matala? Marka u horeysana dhulka dad baa isku darsada, marka dambena system baa matala. Annaga waxaa nacnay waxa meel heble ka jira. Somaliland maa la fasaxo? Hadduu qof go'aan keligiis iska gaarayo oo uu dhahayo aniga meesha aan shalay wax ku darsaday waa ka dhaqaaqay. Somalilandba 60kii bay dadka wax ku darsadeen, 91diina way ka baxeen. Dowlad Somaliland la dhahay samaysteen, shuruuddii dowladnimaday buuxiyeen, lacag bay samaysteen, amni bay samaysteen, doorashay samaysteen, ismaamulay samaysteen, nabaday samaysteen. Maxaa loo dhihi waaya Somaliland danahooda way qabsadeene, waxay ku dhibtoodeen dadkii ay wax ku darsadeen, ma aragtay, oo koonfureede ha la sii daayo, faraha laga qaado? Sabab loo fasaxi waaya Somaliland? Saxeexii ay 60kii galeen baa caqabad ku ah, oo Qaramada Midoobeyna dhexdooda caqabad uga ah, beesha caalamkana caqabad uga ah, meel walbana caqabad uga. Adigana 98dii saxeexii aad dhigtay Garoowe baa kugu dul saaran. Abeesana dabagaala dushaasuu ka qabaa, abeeso dabagaala dushaasuu ka qabaa. 98dii baad Puntland wax ku darsatay, 100 ergaa kuugu dartay, 17 xildhibaan baa kuugu jirta, xukuumaddaad fadhidaa, ciidankaad fadhidaa, sharciya wa caqliya waa joogaysaa. Duruuf baad ku maqan tahay, duruuftana Soomaaliya oo dhan baa ku kala maqan. Gobollada waqooyi baa duruuf ku maqan, Galgaduud qayb ka midaa duruuf ku maqan, Jubbada Dhexaa duruuf ku maqan, Bakool oo dhan baa duruuf ku maqan, Soomaaliya oo dhanaa duruuf ku kala maqan. Adna duruufaa ku maqanta. Sida ay Galhareeri iyo Ceelbuur duruufta ugu maqan tahay, sida ay Bu'aala duruufta ugu maqan tahay, sida ay Jilib iyo Hargeysyare duruufta ugu maqan tahay, baad adiguna duruuf ugu maqan tahay. Tilkal ayaamna waa imaanaysaa. Ha la i fasaxo, ha la i kaneeyo, waa baxaaya. Adduunka cid kala baxda ma jirto. Cid dadku waxbay isku darsadaan, laakiin ma kala baxaan. Marka ani waxaan rabaa, waxaan usoo galay dooda, sideedaba ma arki karo qof reer Puntland oo Sanaa ka doodaya. Maxaa yeele waxa lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, hadhow toole runaa laga dhiga. Dadka orientationaday ka shaqayn jireen, dadka orientationaday ka shaqayn jireen, sida dadka loo marin habaabiyay yaqaanaan. Marka idinkuna dad orientation ka shaqayn jiraan rabtaan inaad la doodaan. Orientationada Maxamed Siyaad Barre u qaabilsanaan jireen, ka shaqayn jireen.
Hadda Sharmaarku, dood baan doodaynay, macay bay isu bedeshay, walaale.
Walaa anigu qofna ma caynaayo.
Ay maya, fiiri de hadda bal mayga ii
Maya, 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 walaal, aniga ma caytamay, waana ka baxayaa.
Waaya, ii banee.
Maya, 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 isug aan dhamaysta hadalkayga, inaader, isug hadalkayga aan dhamaysta.
Dhanba waa qaadanaysaa.
Qofka bini'aadanka ah, qofka bini'aadanka, maya, wixii caytama aniga shaqo kama lihiye. War anigu
Iyadaaba hadda nacaysta dale oo qabiil dhan le waxay ahaan jireen gulwadayaal.
inaadeer Muudka, inaadeer, muudka gal. Adaa habeen walba cayma jeertaan qolalka u dhex fadhida, muudka gal.
Kitaabada la soo baxsan waa qaadanaysaa.
Intaa hadlaysa adaa cayma jeerteen habeen walba qol u dhex fadhidide, muudka gal inaadeer, qaylada iska daa. Fiiri inaadeer, dhalinyarada reer Puntlandta ah ma ka doodi kartaan gobolka Sanaag. Ani intaas waa walaal, muudka ii gal. Ma ka doodi kartaan gobolka Sanaag. Qof Dhulbahanta ah gobol Sanaag lagalama doodi karo. Haddaa idiin sheegaya, qof Dhulbahanta ah gobolka Sanaag lagalama doodi karo, walaa qof Warsangeliyaana qof gobolka Sanaag lagala doodi karin. Maxaa yeelay waxaan waa isku darsateen, qofna qof uma doodi karo. Wiilka reer Muduga ah dantiisuu ka doodi karaa, laakiin Sanaag kama doodi karo. Kan reer bariga ana dantiisuu ka doodi karaa, laakiin Sanaag kama doodi karo. Kan reer Nugaalka ana dantiisu ka doodi karaa, Sanaag kama doodi karo. Kan degan Laascaano iyo Buuhoodlana danihiisu ka doodi karaa, gobolka Sanaag kama doodi karo. Kan reer Sanaagaana cabasho wuu yeelan karaa. Marka ani waxaan rabaa Qofka Dhulbahantaa markuu doodaa waa inuu isaga dantiisa ka doodaa. Gobol Sanaag la dhama soo qaadi karo, qalad bay ku tahay. Qof Dhulbahanta inuu qof intuu soo fadhiistay Sanaag kala doodo, waxyaalaha aa galaysaan oo qaladkay ka mid tahay. Ma kala doodi kartaan qof Dhulbahantaa Sanaag kalama doodi kartaan. Waana mahadsantihiin, aadaan u mahadsantay Sharmaarko.
Waa tahay. Horta lama waan ku siinayaa, laakiin ummadaan rabaa inaan wax ku sheego. Qofka hadalka daqada markii la saaro, haddii xoogaa kusii socdo, isagaa soo kufinaya, soo dhigaya. Marka saas la socdo, ku socdo.
Horta waa ku soconayaa dee. Horta nin odayaanu anagu wada hadlaynay oo wada doodaynay, minidadaadii saartay markaad iigu dartayna dee maaragtay minido ka badan baa dee hadda hadlaysa gabadhu.
May adigana dhib waa
Aniga ninkan waxaanu ku wada hadlaynay dee rag maaragtay caqli ku wada hadlayey, aanu kala fikar duwanaanay ahayd. Gabadhana anugu lama doodo sideedaba. Meeshiina dee cay bay u beddeshay, annagii bayna cayday. Waa gurwadayaal, dadka lalama hadli karo, qabiilka Dhulbaanta cid hadli karta. Waxaan la yaabay qof TikTok intuu microphone qadsado ummad dhan le lagama hadli kara Ceergaaba, lagalama hadli kara reer hebel Sanaag. Who is she? Iyadu ma madaxweyne waa xaggee? Maxaa ka dhigay Warsangeliga jooga Garoowana kuwii xaqa ahaa, kuwa jooga Laasacaanoodna kuwa mooryaan ka dhigay oo annaga mooryaan naga dhigay? Luqadaha xitaa lagu hadlaya xitaa maaragtay waa dee waa cay caadiya. Annaga hadalkaygu waa clear. Wixii caytamaya iyo wixii waxay doonaan odhanaya iyagay u taallaa. Annagu Puntland maalintaanu galaynay qabaa'ilo isu yimi oo aan qabiilo qabiil farta u ruxi karin baynu ahayn. Isuma ruxi karna farta. Dhegayna ii fura. Magaca Puntland markii la samaynayey, dad cimaamada sita oo xabadda sigaarkaa kala qaadanaya oo Xamar ka soo yaacay oo waxoodii lasoo dhacay baynu wada ahayn. Dan baa isu keentay. Wixii aynu wada samaysanay ee wada yeelannay, haddii aynu weli afgobonimaan ku hadlaya anigu, waxa aynu samaysanay ee wada yeelannay waanu ku khasaaray, dhibaataa naga soo gaadhay, waanu qoomamaynaa. Wax alle waxaanu ka faa'iidnay male. Sabab aanu Puntland marka ku ahaan karro, qof aqoon lahuunba ka jawaabi karaa. Anuu marka cayo idinkuma imaan. Ninka odayga ah oo qolkaas uu furanya baan u imi. Nin odaya bay wada doodayeen. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa annagu aanu samaysannay, sharci dhigaya Warsangeli ma kaxaysan kartaan. Anigii baad leedahay ma bixi kartid. Qofku haddaanu academic ahayn oo wixii ummaddani soo martay aanu la soconayo, wixii dalkan iyo dadkani soo maray, oo annaga guurwadanimaan nalagu sheegaye hami qabiil iyo wax yaroo kooban ay qofka biniaadanka iska wadan waa gaar. Halkaas toddoba ilmaha Hartiya isugu yimi iyo reer Maxamuud Saalax, maamul bay wada samaysteen. Maamulkii ay wada samaysteen khasaara annaga naga soo gaadhay. Cid aanu weydiinayno in aanu maalinta aanu afgaran weyna aanu ka dhaqaaqnana male, waayo ciddan haysan kartaa. Ma waxaynu nahay Maraykankii 2da milyan qof ku kala dhimatay ee kala diinta iyo kala qaafta? Mayna ahayn qabiilaha Hartiya oo isyaqaano, Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid iyo leh? Way qabiilka farta ruuxi karaa odhan karaa anagana lagama tegi karo. Mid xunoo caytamo oo halkanoo Cabdiraxmaan la yidhahda wuxuu iisoo qoraya: "Warsangeli maxaa kaa galay? Maxaa iyada ka galay Warsangeli? May naga xigtaa? Waa tale Warsangeli lagama hadli kare." Maxaase Warsangeli Galaasacaanood joogana ka dhigay mooryaan, kuwa Garowe joogana ka dhigay inay qabrigii iyo jannadii ka soo daahireen? Xagee ka keenteen aqoonta iyo luqadda? Hadday indhahaas idin caddaanayaan iyo haddaanay idin caddaanayn iyo haddii qalbigu idin madoobaanayo, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa jira. Dhagaha u fur. Anigu cid ma caayo, qabiil gaaruma caayo. Hadalkan hadda idhacayo maaha. Waxa aad leedahay waxaad caytantaayo reer baad caydaayo, Puntland baad caydaana. Puntland waa institution, institutionkana waa la caaya. Inaad qabiil caydaa xun. Adigu hadda taas baad noo cayday, iyadoo weliba raggii halkaa wada fadhiyo.
Oo ku qaban waayeen. Hadalkayga waxaan kaga soo baxaya waxa weeye, ninkii odayga ahay anigu aan hadalkiisa sugayay ee aan islahaa aqoon baad ka fahmaysaa ee la doodna, waaba kaa ka dhacay meesha. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdaa waa jiraa, annagaana ah, annagaana Puntland ka tagnay. Wixii aynu isku darsannay yaad ku tagrifasheen oo idiin badisay oo aad ku oreere. Muurka gal, muurka gal adeer, soo wada yaacine. Adkaysta. Nin oday oo qolka haya oo siyaasadiisu siday doontaba ha ahaata, laakiin qaabku wuxu maamula anigu aan jeclahay baan marmar ugu imaada anigu halkan. Maamulka Waqooyi Bari laga soo bilaabo maad ka hadashid halkaa Burtinla waata Puntland sheegeen, Galmudug sheeganaysa juqraafiyadeeda ka saartid, waata ku lacag qaadatay ee halkaa lacagta lagu siiyee maad ka saartid intaad Laasacaanood iyo u soo socoto indhahaagu ay halkan u muuqdaan. Waa wixii shalayto uu lahaa Cabdalla Sandheere, sirta cadowga iyaga Puntland baa noo keentaa. Hal kelmad kamaydaan odhan, cadowgooduna waa annaga. Marka anugu raggaa la doodaya, gabadhan anugu la doodaya, gabadhan anugu waan aqaanaa doodaheeda, waan arkay, waa timeka halkaa ku hadlaysee. War wixii raga ee caqli ku jira ee dood wacan garanayow ee aan caytamayninow, te adeen haddaad dood saalixa soo bandhigaysaan oo wixii aynu isku darsannay annagu ay arag baanu ahayno waa joognay, wixii ina dhex maray iyo wixii annaga noo gaarka ah haddii aynu isu qorayno ka wada hadlaynana waa dood furan.
Su'aal makaa
Haddii wiilka yar madaxtooyada Garoowe joogay kaskii qabe iyo inankan warqadahan laga meelahan laga soo faafiyo oo gabadhan iyo in la mid oo halka kan annaga naga cayda ay wataan aad dood ka dhigaysaanna waa idin gaar. Laakiin waxaa wanaagsan, Puntland waynu wada lahayn, wayna wada anfici weyday, waanu ka raadguranno, waa ka tagnay. What's the problem? Maxaa kaloo meesha yaalla?
Waa tahay, ma ka baxdaa dhamay?
Waa ka baxay, waan idin salaamaya.
Qofka ku xigaa siinaya insha Allah. Faa'iiso adaan ku siinaya
Sharmow, Sharmow, soo gujis inta aadan siinin ninkan wuu inabaye. Qolka waa wada joogteen. Warsangeli ani mooryaan ma oranin. Dadka bini'aadanka ana lama marin habaabiyo, beena lama sheego. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, nin iyo naag waxa la dhahaa ma jirto. Qolka gabdhaha Dhulbahantaad 24 sac fadhidaa. Faaisana naag bay noqonaysaa, gabadha Dhulbahantana waa nin. Macnaha dooda saasaan u arkaa. Qolalka aad fadhidid oo ka doodid ood Puntland ka caydid oo Deni ka caydid oo madaxweynaha ka caydid, gabdhaha iskale. Laakiin marka aad qolalka timaadid reer Puntland, waxaa ku beer jilecsataa gabdhaha lama doodo. Goormaa laga tegay warkaa? Goormaa hee warkaa laga tegay? Hee warkaa laga tegay? Anigu Warsangeli waa mooryaan afkayga kama soo bixin. Qolkaa fadhideen. Erayga aan iri waxa waaye, aniga sida aysan ii matelin kuwa Xamar jooga baysan u matelin Laascaano kuwa joogana Warsangeli u matelin. Waana run. Shalay aniga kuwaa Carta iga tegay imay matelin, kuwaa Salballaar iga tegay imay matelin, kuwaa argagixisada Daacish iga raacay imay matelin, kuwa qofka dadka waxa aysan rabin iyo meelay rabin aada oo shaqo taga oo qada maalina raadsadana qofna ma matalo. Ereygaasaan isticmaal. Markaasaa isla markii oritationka intaa tagtay baad hadalkii intaa dabagedisay baad tiri Warsangeli bay Faa'iisa caynaysaa. Dhaqanka oritationka wey dadka in la marin habaabiyo. Oritationna Faa'ise ma marin habaabin karaan. Ereyga taas waay. Ereyga labaad waa kaa tegey. Adduunka cidna ma kala tagto. Dadku waxbay isku darsadaan, si sharciya wax iskugu darsadaan, si sharciyana ku kala tagaan. Waqooyi iyo koonfur si sharciyay wax iskugu darsadeen. Maxaa hadda lagu haystaa Somaliland? Soo 60-kii wixii aan ugu darsateen baa soo laguma haysto? Shuruud walba way buuxiyeen, maxay u tegi waayeen? Maxaa loo dhihi waayey cabashay qabaan? Somaliland cabashay koonfur ka qabta, diyaaradaa lagu garaacay, halkaasay u dhaqaaqday. Maxaa loo sii dayn waayo, loogu dhegay oo looga dabalaalaaday oo loo leeyay ma la dhaqaajin karo? 98-dii 100 ergo baa Garowe wax ku darsatay. 13 garaad baa Garowe wax ku darsatay. Saxeexi Garaad Ismaaciil baa Garowe wax ku darsaday. Halkaasaa lasoo fadhiistay. Dhulbaantoo midaysan inta halkaa istaagan ma yiraahdeen annaga Puntland waa ka baxayna? May. Matalaadooda halkaasay fadhidaa, Garoway matalaadooda fadhidaa, meelna uma socotid.
Cabasho waa qabi kartaa, waa qaylin kartaa, halkaasaa istaagi kartaa. Sida ay Ceelbuur oo Cali Dheere u joogaad waxaad u joogi kartaa Laascaano, laakiin wax muhiima ma jirto. Maanta dhan waxaa ku celcelinaysaa Buurtinle baa waxay leedahay Galmudug, Buurtinlaa Galmudug leh. Qofku wuxuu leeyahay wuu tagaa, qofka meesha uu leeyahay wuu tagaa. Adduunka waxbaan leeyahay iyo ma tegi kara labay kalata. Hadday dhul Buurtinle ay Galmudug tahay, waxaan sugaynaa markay Buurtinle Galmudug timaado, markaasaan sugaynaa. Laakiin xaqiraad darteed cirifka ugu shisheeya oo Mudug, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo shalay joogay oo 45 kilomitir ay Hobyo u jirtay baa waxaa dhahaysaa Buurtinlaa Galmudug ah. Waa calooshaada waxa ku jira waay. Cayruun cuna waxa la calooshiisu ka didaa. Faa'ise waxaa uga cararaysaan oo aad uga ordaysaan, aniga waa idin aqaanaa, aniga waa idin aqaanaa. Laakiin wiilashan reer Puntlandta waxbay idiin xeerinayaan. Anigu laakiin waa isnaqaanaa, aniga idinka waa isnaqaanaa, kelmadaha isdhahnaa isnaqaanaa, meelaha aan ka wada hadalnaa isnaqaanaa, waxa aan ku iraadaan aqaanaa, kelmadda aan ku dhahaan aqaanaa. Aniga meesha lagaaga soo haraana waa aqaanaa. Dadku horta waa inay intaa yaqaanaan. Inaadeer, haddii aad Laascaano leedahay ha ku deeqdo. Ina Garaasoofa wuxuu yidhi: "Faraskayga waa ideeqayaaye, faraskiina ha idin deeqo." Annagu reer Puntland haddaan nahay, faraskeenna waana deeqaa. Adigu reer Laascaano haddaad tahay, faraskaaga ha ku deeqo. Oohinta iyo baroorta iyo hoogayoba ayaysiga iyo qol walba yuuska aad la taagan tahay halkaa mar. Haddii aad isku filan tahay, waxaad tidhi ganacsiga Boosaaso ka baxoo dhan waxaa iskale reer Buuhoodle iyo reer Laascaano. 94-tii markii aad Somaliland wax ka dhisatay oo aad Cigaal isi soo dagaasheen oo aad soo fadhiisatay meesha la dhahayo Boocame, ergadii aad ku celisay waxay ahayd erge ah nabadna aan ku wada noolaana, ganacsina aan wada yeelano. Maanaa erge iisoo dirsatay? Maanaa i tiri ganacsi aan kula yeesho? Maanaa i tiri nabad aan kugula noolaado? Cigaal soomayn ergadii waxaad ku celiso aad tiri ganacsina aan wada yeelano haddaan dowladnimadii ku heshiin weynay ee nabadna aan ku wada noolaano. Nimankii aad ergada u dirsatay miyayna ku iman iyagoo xildhibaano iyo saraakiil ah oo ku dhaha annaga Somaliland baa wax ku darsanay? Goormaasa aniga ganacsi wax iigu dari jirta? Maalintii aad adiga Somaliland isdagaasheen oo labada kun iyo sagaashan iyo labaatan iyo saddexdii ahayd baa Dhulbahantee uu dekad Boosaaso la dha wax ka soo degsaday. Intii ka horreysa xaggee wax ka degsan jirta? Miyada Somaliland la degsan jirin oo la joogi jirin oo la harsan jirin oo la hoyan jirin? Dekada Boosaaso way jirta, marka maxay kuugu baahnaan weyse? Dekada Boosaasona way jirta, tan Garacadna waa la dhistay, Garowana waa dhisnayd, Boosaasona waa dhisnayd, Gaalkacyana waa dhisnayd, Baran iyo Dhaharna way dhisneeday. Maxaa loo dhihi waa Dhulbahanta ganacsigeedaa naga maqnaay, ma dhisan karno? Maalin waxaa u malaysa dadka aad wax u sheeg sheegaysid. Ganacsigaaga xagguu joogi jiray? Yaa la ganacsan jirtay? Xoolahaaga xaggee laga dhoofin jiray? Ganacsatadaada xaggee joogtay? Marka dadka aniga ma ihi dadka dhallinyarada ah oo meelaha is istaagsan oo wax loogu sheego. Shalama Isaaqaa wax ku darsatay, Isaaqaa la ganacsanaysay, Isaaqaa wax la lahayd, Isaaqaa la harsanaysay, Isaaqaad waxaad keensatay meesha la dhahayo Laascaano, Isaaq baad hor ordaysay, dhabarkaad xabad igala dhacaysay. Aniga yuusa ila soo hor fadhiisanin. Somaliland adaa keensatay saddex jeer, laba jeer, saddex jeer baa keensatay, laba jeer baa keensatay. Daahir Riyaale Kaahin markuu joogana waa keensatay, Cigaalna waa keensatay. Adaa waxaaga wada keligeed cunto keligaa celcesho. Marka Sharmaarko, eraygan ah Faa'isa waa gabar, Faa'isa waa gabar, Faa'isa waa gabar, adigayna madaxa qasabad kaala dhacaysaa, istawow bayna ku leedahay meesha istaagtidba. Waana mahadsanta, waa idiin soo dhig.
Aad baa u mahadsan tahay.
Salaamayaa dee saaxib, waa ku salaamaya. Anigu ma dee doodayda aniga waa soo koobantay. Doodayduna aniga waxay ahayd su-aashii ninku i weydiiyey.
Maya, haddaad dooda haddaad ka qayb qaadanaysa waa ku siinana rag kale odayaalana
Maya, waaba ka baxaya, waa soo koobaya ilaa anigoo kula jooga inaan dee tagama rabee, howlo badanna waa ii yaalaane.
Maya, dhan fiiri, maya, mid baa u sheegaya, Maya, mid baa kuu Maya, fiiri inaad arday iso platformkan waa laga wada doodaa ee qofkuna dee waa iso waa gabar aqoon yahanada, gabdhuhuna sharaf bay leeyihiin, karaamo, waana wada doodaa, waana ka aragti duwan yahay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye adoo aragtidaada wata iyo iyadoo aragtidaada wata inaad doodaan, laakiin ayadoo ay halkaas inaga ahaato. Rag odayaal oo maqaawira meesha saaran. Marka haddaad ku soconayso waa ku siinaya, haddii kale ragga odayaasha Liibaan ayaa siinaya iyo
Maya, waa wareejinaya, laakiin mid baan rabaa inaan iclaamiyo.
Horta dee halkan dood baa ka socotay, dooduna dood wareegaysa oo iyada soconaysa anuu imi bay ahayd, oo weliba aan soo milicsaday ciwaanka golaha ku yaala oo ah Waqooyi Bari, waxaa loo yaqaanaa gobolada Puntland wax u dhexeeya may jiraan. Su-aalaan adiga ku weydiiyey oo aad iga jawaabtay baa jirta oo aynu ka doodnay, dabeedna anigii Xiiri baa wada qaadanay. Dooduna waxay ku fiican tahay dadku marka ay wax isu qiraan oo qofka kaleba uu garan karo qofka kale waxa uu ka hadlaya inuu garanayo ayaa muhiim ah. Horta platformyada ka jira TikToka siyaasado kala duwan baa lagu kala kiciyaa. Annagu Puntland maalintii aanu samaynay 1998kii markii la sameeyey, horta yaa goobjoog ahay oo yaa joogay? Waxaa ahayd muhiimadayda hadda halka hadalkaygu ka yimi. Maxaa keenay baahida in Puntland la wada samaysto?
Okay, dhamow, daqiiqadaha kugu xirayaa, kadib markaas Liibaan baan siin doonaa ama qof kale.
Haye, waaye, waaba soo koobaya. Weliba waa dee iyadii baan ku celinaya. Rag badanna horaan uga doodnay. Gabadha waxay tidhi qolal dumara baad joogtaa oo aad ka doodaa oo aad tagtaa oo wax ka caydaa. Gabdhaha golayaashooda waa tagaa, ragga golayaashoodana waa tagaa, rag badanna waanu wada doodnaa. Nin baan laakiin de hadda anigu la doodayey hadalka hadda gabadhu dee way weynaysay, waan idin aqaanaa anigu iyo waxaa tihiin baan aqaanaa, waxaasoo waxba ka odhan maayo. Laakiin anigu waxaan soo celinayaa su-aashii originaalkahayd ee ahayd ee adigu aad keentay iyo tii ninkii aqoon-yahanka ah hadda meesha ka baxay aanu ka wada hadallay ahayd. War Puntland markaynu isku darsannay, innaga oo wada dhan baynu isku darsannay oo aynu ku kala baxnay oo aynu wada samaysannay. Sharci dhigayay Puntland markii aynu wada samaysannay qabaa'ilaynu ahayn. Qowmiyaduhu marka ay isu yimaadaan inta dagaal dhex maro, hadda waddanka Tanzania la yidhaahdo saddex xaraf buu ka kooban yahay, waa Tanganyika iyo Zanzibar. Waxay wada samaysteen magaca la yidhahdo Tanzania. Markay isu imanayeen calankii bay wada bedesheen. Siday ku kala baxaan waa adag tahay. Laakiin annagu markaynu isu imaanaynay qabaa'ilaanu ahayn. Dadka waxaa iskaga qaldan waxay hadda gabadhu lahayd koonfuri markii laga yimi 60kii, maxaa Somaliland loo sii dayn waayey? Somaliland nidaam Ingiriisku ka tegey oo walaalahoodii koonfureed la midoobay oo Italian Protectorate iyo maaragtay iyo Somaliland Protectorate wax Ingiriisku odhan jiray oo isku darsamay, oo weliba markii la isku darayey aan ahayn maamul wada buuxiyo kana calanba ma wadan, calanba ma lahayn. Waxaa loo xeerinayay uun sistamyo isu yimi oo dal wada samaystay unbaa loo xeerinayay, saasay u go'i waayeen. Laakiin inagu qabaa'ilaynu ahayn. Eg, inagu qabaa'illa isu yimi baynu ahayn. Qabaa'ilada isu yimi wixii ay wada samaysteen hadday wada yeelan waayeen oo faa'iid, maxaa horta la isugu yimaadaa? Dadka danbaa isu keentaa. Qofku hadduu rabo inuu cawaj wuxu rogo ama uu caytamo ama uu dee qabiil nacayb iyo ummad nacayb iskaga jirto, waa halkeeda. Laakiin marka sida saxda ah loo hadlo, waxaynu ahayn qabiilo isu yimi oo eheloo isu yimi oo qabiilo kale oo dadkoodii iyo dalkoodii hantidoodii dhaca ka soo cararay. Intaan Puntland la qaban, saddex shir baanu qabanoo Boocame 1 iyo Boocame 2 iyo Boocame 3 ah. Markii xaggan laga heshiin waayey, marna Qarne laysla tegey, marna Garowe laysla tegey. In la isu yimaado oo la heshiiyo oo Puntland la sameeyo, ciddii agabka iyo ahalka u ahayd baanu ahayn. Markaanu sidaa doonaynay, waxaanu doonaynay wanaag iyo midnimo iyo wax la wada yeesho iyo dad wada dhaqmaa iyo dowladnimo iyo nidaamnimo iyo wax Soomaali weyn lagu gaadho. Ma dhacday? May. Maxaa lagu wada joogaa? May, ma tegi kartid oo qofka aniga ile ma tegi kartid waa ayo hu 10 jeer baa hadda lagu soo celceliyay, ma tegi kartaan, ma tegi kartaan. Qof kale ma tegi kartid oo kumaa tahay? Waa aqoon darro. Caawa oo dhan haddaad tiraahdo ma tegi kartaa, annan ku idhahdo waa tegi kara, waxba kala faa'iidi mayno, ama hadalkaa inaga xumaanaya ama waaba kala dhacaynaa. Laakiin aan mid baan idiin sheegay, kusoo gabagabaynaya: sida dabka u liqa iyo sida roodhida u liqa. Annagu Puntland annagaa wax ka samaysanay, waana ka baxnay. Haddii Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex la tilmaamo oo la yidhaha Buuhoodle iyo Laascaanood iyo waxaad leedahay Taleex iyo baad leedahay Qardho iyo Garoowe iyo Boosaasaa la yeelanaya. Magaalo la magacaaba, magaalo la magacaabay leedahay. Wariyaa ilaa yaqaana magaalo la magacaabaa Dhulka qaarna Makiya Madiine ma aha, qaarna ma aha dhulkii Soomaaliyeed oo dhul dayacana maaha. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo juqraafiyad buu leeyahay. Meesha uu ka soo bilowdaa la yaqaanaa, meesha uu ku dhammaadaa la yaqaanaa. Beesha caalamkana waa ka dhaadhicinay, waa taa noo timi. Dowladda Soomaaliyeed aqoonsigeedaanu haynaa, beesha caalamka aqoonsigeedaanu haynaa. Si dowlad loo dhiso oo beel caalam loola xidhiidho oo dowladnimo loo dhisana waa naqaanaa.